Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo warqad ka soo baxday xafiiskiisa ayaa lagu sheegay sidan: markuu arkay tallaabooyinka khilaafsan ee dastuurka kumeelgaarka uu qaaday ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta, gaar ahaan qodobada kale ah qodobka 18aad xarfahiisa B iyo C iyo qodobka 90aad ee xarfahiisa B iyo C iyo E, markuu ka weecday waajibaadka loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka sida ku caddeed khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa lagu yidhi, ee uu ka jeediyey Golaha Shacabka 1dii Mey 2021, goluhuna uu tixgeliyey soo jeedintaas. Markii uu arkay in ra'iisul wasaaraha uu qaadanayo tallaabooyin aan laga fiirsan oo dalka u jihayn kara qallaaso siyaasadeed iyo mid amni. Markii uu arkay wasiirka koowaad inuu sameynayo isku day ku xadgudub xuquuqda iyo weliba mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awoodda oo si qaldan loogu isticmaalayo hay'adaha qaarkood. Markuu xaqiiqsaday in ra'iisul wasaaraha la tashi iyo wada shaqayn xilligan aanu la lahayn madaxweynaha, isagoo ku dhaqaaqay inuu soo saaro go'aano ku keli ah oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka, taas oo ka dhalatay xilgudasho la'aan, maadaama madaxweynuhu yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka, astaanta midnimada qaranka iyo ilaaliyaha horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka. Madaxweynaha waxa uu xeeriyey qodobadan: 1, maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda uu jebiyey dastuurka kumeel gaarka, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan waraaqadaha ka soo baxa xafiiskiisa, gaar ahaan xilka qaadis amaba xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka ay u xilsaaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. 2, inta lagu guda jiro xaaladaha, hay'adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadayaan howlaha ay shacabku u adeegayaan oo laga maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo si cad u qeexayo in wasiir kasta oo isagu mas'uul ka yahay howlaha wasaaraddiisu ayna tahay in lagu tixgeliyo iyadoo oo ku dhaqaaqi karin xilka qaadis, xil magacaabis intaba inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Maadaama ay dhammaystirmeen dhammaan guddiyada doorashooyinka heer federaal ee FID iyo weliba heer dowlad goboleed ee SID, xalinta khilaafaadka si buuxdana lagu heshiiyey habraacyadii miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabaha ay ku xirneyd qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17kii Seteembar 2020 iyo habraacyadii lagu xaliyey tabashooyinkii ka soo laabtay 27kii Mey 2021, lana guda golay doorashooyinka labada aqal. Sidaa daraaddeed waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay'adaha ay khuseyso howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana ku sixinaa Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha waaxda warfaafinta xiriirka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoraalkan ayaana loo diray dhammaan warbaahinta, waxaa la soo saaray beejka u gaarka madaxtooyada dalka. Mahad Mutawaakil, 5 TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee uu qaaday ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sida ku cad qodobka 87aad faqrada B iyo C iyo qodobka 90aad xarfaha B iyo C iyo E, marka uu ka weecday waajibaadkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqeynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku caddayd khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka jeediyey Golaha Shacabka 1dii May 2021, golahu uu tixgeliyey soo jeedintaasi. Markuu arkay in ra'iisul wasaaruhu uu qaadayo tallaabooyin aan laga fiirsan oo dalka ku jihayn kara qalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Markuu arkay in wasiirka koowaad uu sameynayo isku day ku xadgudub xuquuqda iyo mushaaraadka ciidanka qalabka sida iyo awoodda si qaldan u isticmaalay hay'adaha qaarkood. Markuu xaqiiqsaday in ra'iisul wasaaraha la tashi iyo wada shaqeyn la lahayn madaxweynaha, isagoo ku dhawaaqay inuu soo saaro go'aamo keligii ah oo aan waafaqsaneyn shuruucda iyo dastuurka dalka, taas oo ka dhalatay xilgudasho la'aan. Maadaama madaxweynuhu yahay astaanta midnimada qaran, ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka dalka, madaxweynuhu wuxuu xeeriyey qodobadan. 1, maadaama wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu jebiyey dastuurka ku-meel gaarka dalka, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan waraaqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadista ama xil magacaabista, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka Oo ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. 2. Inta lagu guda jiro xaaladdan, hay'adaha kala duwan ee dowladdu waxa ay sii wadanayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka ah socodsiinteeda howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo ku cad, kaasoo qeexaya in wasiir kasta uu isagu mas'uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa, ayna tahay in lagu tixgeliyo iyagoo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo xil magacaabis inta la dhammaystirayo doorashooyinka dalka. 3. Maadaama ay dhammaystirneen dhismaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xalinta khilaafaadka, si buuxdana loogu heshiiyey habraacyada miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabihii ku xirnayd qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020 iyo habraacyadii lagu xalinayay tabashooyinka ka soo laabtay 27-kii May 2021, lana gudagalay doorashooyinka labada aqal. Sidaasi darteed, waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay'adaha khuseeya howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey. Warqadan waxay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, waxaana lagu faafiyey barta Villa Soomaaliya.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo warqad ka soo baxday xafiiskiisa ayaa lagu sheegay sidan: markuu arkay tallaabooyinka khilaafsan ee dastuurka kumeelgaarka uu qaaday ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta, gaar ahaan qodobada kale ah qodobka 18aad xarfahiisa B iyo C iyo qodobka 90aad ee xarfahiisa B iyo C iyo E, markuu ka weecday waajibaadka loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka sida ku caddeed khudbaddii madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa lagu yidhi ee uu ka jeediyey golaha shacabka 1-dii Mey 2021, goluhuna uu tixgeliyey soo jeedintaas. Markii uu arkay in ra'iisul wasaaraha uu qaadanayo tallaabooyin aan laga fiirsan oo dalka u jihayn kara qallaaso siyaasadeed iyo mid amni. Markii uu arkay wasiirka koowaad inuu sameynayo isku day ku xadgudub xuquuqda iyo weliba mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awoodda oo si qaldan loogu isticmaalayo hay'adaha qaarkood. Markuu xaqiiqsaday in ra'iisul wasaaraha la tashi iyo wada shaqayn xilligan aanu la lahayn madaxweynaha, isagoo ku dhaqaaqay inuu soo saaro go'aano ku keli ah oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka, taas oo ka dhalatay xilgudasho la'aan, maadaama madaxweynuhu yahay ayaa lagu yidhi qoraalka astaanta midnimada qaranka iyo ilaaliyaha horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka. Madaxweynaha waxa uu xeeriyey qodobadan. 1, maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda uu jebiyey dastuurka kumeel gaarka, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan waraaqadaha ka soo baxa xafiiskiisa, gaar ahaan xilka qaadis amaba xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka ay u xilsaaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. 2, inta lagu guda jiro xaaladaha hay'adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadayaan howlaha ay shacabku u adeegayaan oo laga maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo si cad u qeexayo in wasiir kasta oo isagu mas'uul ka yahay howlaha wasaaraddiisu ayna tahay in lagu tixgeliyo iyadoo oo ku dhaqaaqi karin xilka qaadis, xil magacaabis intaba inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Maadaama ay dhammaystirmeen dhammaan guddiyada doorashooyinka heer federaal ee FID iyo weliba heer dowlad goboleed ee SID, xalinta khilaafaadka si buuxdana lagu heshiiyey habraacyadii miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabaha ay ku xirneyd qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17-kii Seteembar 2020 iyo habraacyadii lagu xaliyey tabashooyinkii ka soo laabtay 27-kii Mey 2021, lana gudagolay doorashooyinka labada aqal. Sidaa daraaddeed, waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay'adaha ay khuseyso howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana ku sixinaa Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha waaxda warfaafinta xiriirka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoraalkan ayaana loo diray dhammaan warbaahinta, waxaa la soo saaray beejka u gaarka madaxtooyada dalka.